War degdeg ah saaxiibayaal, ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa caawa la wareegay dhammaanba xarumihii maamulka ee degmada Beled Xaawo oo ay ku jiro saldhiggii magaalada, xaruntii degmada iyo hay-adda laanta socdaalka iyo jinsiyadda Soomaaliya xaruntoodii degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, halkaas oo ka mid ah goobihii ay gacanta ku hayeen ciidamada Jubbaland. Maanta dagaal culus ayaa ka dhacay magaalada, kaas oo sababay in qaybo badan oo magaalada ka mid ah ay la wareegaan ciidamada taabacsan dowladda oo uu hogaaminayo Cabdirashiid Janan, taliyaha nabad sugidda ee Jubbaland. Sidoo kale isla maanta ciidamo fara badan oo Jubbaland taageersanaa oo reerka magaaladaasi dega u badan ayaa isu soo dhiibay Cabdirashiid Janan, waxaana lagu soo bandhigay xerada ciidamada ee loo yaqaano UK oo ku taala duleedka degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Ugu dambayntii caawa ciidamada dowladda ayaa gudaha u galay saldhigga magaalada, xaruntii maamulka iyo sidoo kale xaruntii hay-adda laanta socdaalka iyo jinsiyaddu ay ku lahayd degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, taas oo ka dhigan in gebi ahaanba degmadii Beled Xaawo ay si rasmi ah ula wareegtay caawa dowladda federaalka ee Soomaaliya, islamarkaana qeybo yaryar oo xaafadaha magaalada qaarkood ay weli ku sugan yihiin ciidamo aan badnayn oo taageersan Jubbaland. Jubbaland ayay tani ku tahay dhabarjab weyn iyo dhaawac xoog leh, iyada oo gacanta dowladda haddii ay soo gasho Beled Xaawo goobta ku xigta ee la rajeynayo ay tahay.
Sababtay uga tagtay aniga
Waxaa si rasmi ah loo xiray saaka xuduudka magaalada Mandheera uu la wadaago degmada Beled Xaawo ee dalka Soomaaliya, kadib iskahorimaad xooggan oo dhex maray ciidamada ammaanka Kenya iyo kuwa saraakiisha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee Soomaaliya ee NISA.
wuu dhaaranaa, fiiriya
Iskahorimaadkaasi oo laisu adeegsaday rasaas labada dhinac ayaa waxaa laga soo tebiyey khasaaro ka dhashay, waxaana dhacdadaasi ku dhintay askari ka tirsan ciidamada booliiska Kenya.
Degmada Balad Xaawo ee gobolka Gedo ee maamul goboleedka Jubbaland dagaalkii ka bilowday 3 saac oo subaxnimo haddeer ayuu soo gabagaboobay, marka laga tago rasaas teelteel ama googo u dhacaysa.
Haddii aad jacayl aamin rabto, bal fiiri ninkan waxa ku dhacay. Gabadhaan uu jeclaa, ninkaana la wareegay. Cajaa'ibtale waxay tahay ninka waa nin sida isiga ninka lacag badan maahan, wuu ka lacag badnaan karaa,
Waxaan barnaamijkan qodobka koobaad kugula wadaagayaa faahfaahinta guud ee rasmiga ah ee dagaalkan, haddii ay noqoto dhimasho iyo haddii ay noqoto dhaawac iyo haddii ay noqoto khasaare kaleba.
laakiin wiilkan sababtay uga tagtay aniga ma sheegi karo, idinkaa laydinka rabaa sababta uga tagtay.
Si lamida waxaan kula wadaagayaa ciidankii maamul goboleedka Jubbaland oo uu ka dambeeyey ninka isku caana shubay ee Axmed Madoobe oo magaalada qaybtii ugu badnayd lagala wareegay.
Wuu dhaaranaa, fiiriya waqti ay kiin galay, ila fiiri, ila daawo.
Xaafado badan saldhigyo ay haysteen waa laga kacshay. Si lamida waxaan kula wadaagayaa ciidankii dowladda ee uu hogaaminahayay ninka lagu magacaabo Cabdirashiid Janan oo magaaladii qaybtii ugu badnayd gacanta ku dhigay.
Haddii aad jacayl aamin rabto, bal fiiri ninkan waxa ku dhacay.
Dagaalkani muxuu ku bilowday, muxuuse ku dhammaaday, goobahee la isku fara saaray, goobahee baa la kala qabsaday?
Gabadhaan uu jeclaa, ninkaana la wareegay. Cajaa'ibtale waxay tahay ninka waa nin sida isiga ninka lacag badan maahan, wuu ka lacag badnaan karaa,
Xogahaas oo faahfaahsan ayaan kula wadaagayaa. Intaanan xogta iyo sharaxaadda gudagelin, waxaan jeclahay muuqaalkan inaad sii share garayso, barteeda Facebookna aad soo follow garayso, barteeda YouTube-na subscribe aad la dhacda, aragtida barnaamijka ku saabsanna commentiga aad nagala wadaagto, muuqaalkana aad leegaraysa si uu meel fiican u gaaro.
laakiin wiilkan sababtay uga tagtay aniga ma sheegi karo, idinkaa laydinka rabaa sababta uga tagtay. Wuu dhaaranaa, fiiriya waqti ay kiin galay, ila fiiri, ila daawo.
Degmada Balad Xaawo ee gobolka Gedo ee maamul goboleedka Jubbaland dagaalkii ka bilowday 3 saac oo subaxnimo saakay haddeer ayuu soo gabagaboobay, marka laga reebo rasaas ama xabado u dhacaya si teelteel ama googo ah. Dagaalkani waxa uu ku bilowday gaari booyad ah oo u siday ciidanka dowladda ee ku sugnaa xerada UK biyo oo ciidanka Jubbaland ay gubeen ama rasaaseeyeen, kadibna halkaas booyaddii ay ku basbeeshay.
Haddii aad jacayl aamin rabto, bal fiiri ninkan waxa ku dhacay. Gabadhaan uu jeclaa, ninkaana la wareegay. Cajaa'ibtale waxay tahay ninka waa nin sida isiga ninka lacag badan maahan, wuu ka lacag badnaan karaa,
Intaasi markay dhacday, ciidankii dowladda waxay soo qaadeen dagaal caadiya oo la yaqaan, laakiin weerarka iyo daandaansiga iyo gubidda gaariga waxaa ku horreeyey ciidanka Jubbaland ee Axmed Madoobe meeshaan uu keensaday.
laakiin wiilkan sababtay uga tagtay aniga ma sheegi karo, idinkaa laydinka rabaa sababta uga tagtay. Wuu dhaaranaa, fiiriya waqti ay kiin galay, ila fiiri, ila daawo.
Weerarkii markii lasoo qaaday oo gaarigii la gubay oo raggii waday qeybo ka mid a ay wax gaareen, ciidankii dowladda toos ayay waxay u soo qaadeen dagaal. Taasina waxa ay dhalisay dagaalkii bilowday 3 saac inuu xilligan soo gabagaboobo. Mid marka lama ogaan karo khasaarada labada dhinac, maadaama xabaddu hadda ay soo gabagabowday.
Haddii aad jacayl aamin rabto, bal fiiri ninkan waxa ku dhacay.
Rasmi ahaanshaha dhimashada iyo dhaawaca lama ogaan karo, laakiin waxaan ku hayaa xogta ku saabsan goobaha la kala qabsaday iyo meesha hadda la kala joogo iyo ciidankii Jubbaland oo degmadii inta badnayd laga saaray iyo ciidankii dowladda oo gacanta ku dhigay degmada intii ugu badnayd.
Gabadhaan uu jeclaa, ninkaana la wareegay. Cajaa'ibtale waxay tahay ninka waa nin sida isiga ninka lacag badan maahan, wuu ka lacag badnaan karaa, laakiin wiilkan sababtay uga tagtay aniga ma sheegi karo, idinkaa laydinka rabaa sababta uga tagtay.
Ciidanka maamul goboleedka Jubbaland waxaa laga qabsaday horta xaafadda Waaberi saldhig weyn oo ay ka deganaayeen. Si lamida waxaa laga qabsaday jaamacadda farsamada meesha loo yaqaano oo ku taala Qansaxley.
Wuu dhaaranaa, fiiriya waqti ay kiin galay, ila fiiri, ila daawo.
Si lamida xabaddu waxay ku istaagtay iyadoo lagu dirirayo saldhiggii iyo migrationkii horey ay u haysteen ciidanka maamul goboleedka Jubbaland. Ciidankii dowladda xaafadii waa beri oo ay saaka deganaayeen ciidanka maamul goboleedka Jubbaland, ciidankii dowladda ku sugan.
Haddii aad jacayl aamin rabto, bal fiiri ninkan waxa ku dhacay.
Saldhigyadii saaka ciidanka Jubbaland ay ku sugnaayeenna saacadda hadda la joogo waxaa ku sugan ciidanka dowladda.
Gabadhaan uu jeclaa ninkaana la wareegay. Cajaa'ibtale waxay tahay, ninka waa nin sida isiga ah, ninka lacag badan maahan, wuu ka lacag badnaan karaa,
Taasina waa mid kaliftay in ciidankii maamul goboleedka Jubbaland oo dhan inta la kaxeeyo, la ruqseeyo, yacni la riixo magaalada afaafkeeda horena la geeyo.
laakiin wiilkan sababta ugu tagta anuma sheegi karo, idinkaa laydinka rabaa sababta ugu tagtay.
Inta badan xilligii hore ciidanka maamul goboleedka Jubbaland degmada inta ugu badan ayaga gacanta ugu hayay, ayaa gacanta ku hayay.
Muuqaalana fiiriya waqti ay kiin galay, ila fiiri, ila daawo.
Laakiin ciidankani dowladda waxa ay ku sugnaayeen xerada UK iyo meelo kale oo tirsan oo u jirta magaalada 1 kilomitir. Laakiin hadda ciidankii maamul goboleedka Jubbaland magaaladii qaybtii ugu badnayd waa laga saara, waxa ayna ku sugan yihiin afaafka hore ee magaalada, marka laga tago goobo yar yara oo ay ku sugan yihiin oo ay ka mid yihiin migrationkii iyo saldhiggii degmada Balad Xaawo ee gobolka Gedo.
Haddii aad jacayl aamin rabto, bal fiiri ninkan waxa ku dhacay. Gabadhaan uu jeclaa ninkaana la wareegay.
Intaa marka laga soo tago, labada dhinacba waxaan inkula wadaagayaa dhimashada iyo khasaaraha ka dhashay, laakiin midaa inay xaqiijinayaa waxaa la rabaa, moogtahay waxaad ummadda u sheegayso waxa ay noqon karaan inay sax yihiin.
Cajaa'ibtale waxay tahay, ninka waa nin sida isiga ah, ninka lacag badan maahan, wuu ka lacag badnaan karaa, laakiin wiilkan sababta ugu tagta anuma sheegi karo, idinkaa laydinka rabaa sababta ugu tagtay.
Midda aan sheegaya waxay tahay ciidankii dowladda iyo ciidankii Jubbaland labadaba dhimashada iyo dhaawaca labada dhinacba ah waxaa dhimanaya waa Mareexaan.
Muuqaalana fiiriya waqti ay kiin galay, ila fiiri, ila daawo.
Ciidankii dowladda waxa ka dhintay oo la aasay iyo waxa dhaawaca ah oo lagu dabiibaya isbitaalada, ninka la yidhahda Xasan Shiikhna kama dhalan, Cali Gaafna maahan, ee horta waa Mareexaan. Si lamida ciidanka maamul goboleedka Jubbaland la yiri weeyaan oo Axmed Madoobe dhaqaalaha iyo saanada military uu ku taageerayo, laguna yiri magaalada qabsada, qof ree Cabdille ah ama Ogaadeen ah kuma jiro.
Haddii aad jacayl aamin rabto, bal fiiri ninkan waxa ku dhacay. Gabadhaan uu jeclaa ninkaana la wareegay. Cajaa'ibtale waxay tahay, ninka waa nin sida isiga ah, ninka lacag badan maahan, wuu ka lacag badnaan karaa,
Taas beddelkeeda waa Mareexaan. Horta waxaa dhimanaya oo isku basbeelaya oo dhimashadooda iyo dhaawacooda iyo khasaarahooda aan inla wadaagayo horta waa Mareexaan.
laakiin wiilkan sababta ugu tagta anuma sheegi karo, idinkaa laydinka rabaa sababta ugu tagtay.
Horta intaa ogaada, sababtoo ah waxaa Mareexaan yeelan waayay garaad ah. Warkan dhimanayo Xasan Sheekh u diriraya waa adiga, warkan dhimanayo Axmed Madoobe u dirirayana waa adiga, warkan lagu dul dirirayo oo makastiisii iyo haweenkiisii iyo duqowdiisii iyo caruurtiisii ay yaalaanna waa adiga.
Muuqaalana fiiriya waqti ay kiin galay, ila fiiri, ila daawo.
War maad isbadbaadisid? Waar intaas keliya nimanka la yidhahda Mareexaan ee degan gobolka Gedo ee maamul goboleedka Jubbaland waa fahmi waayeen. Haddana waa dadka ugu tirada badan, ugu tayada badan maamul goboleedka Jubbaland population markay noqoto.
Haddii aad jacayl aamin rabto, bal fiiri ninkan waxa ku dhacay.
Gobolka Gedo waa maxay? Waa gobolka labaad ee Soomaaliya ugu weyn uguna ballaaran marka laga soo tago gobolka Bari.
Gabadhaan uu jeclaa ninkaana la wareegay.
Haddana dadkii deganaa sidaan baa la yeelayaa, bahdilkan baa lagu samaynayaa, ayagii baa la isku soofaynayaa, ayagii baana la isku laynayaa.
Cajaa'ibtale waxay tahay, ninka waa nin sida isiga ah, ninka lacag badan maahan, wuu ka lacag badnaan karaa, laakiin wiilkan sababta ugu tagta anuma sheegi karo, idinkaa laydinka rabaa sababta ugu tagtay.
Laakiin waxay laayihiin garashadii iyo caqligii dhihi lahaa: warkan dhimanaya waa adiga, warkan la duqaynaya waa adiga, warkan dhaawacmaya waa adiga, warkan la baabi'inaya waa adiga, warkan makastiisa qaxaysa waa adiga.
Muuqaalana fiiriya waqti ay kiin galay, ila fiiri, ila daawo.
Xasan ciidamo Cali Gaafa ama Abgaala muusan soo dirin, Axmed Madoobe ciidamo Ogaadeena ama reer Cabdille ah muusan soo dirin. Laakiin waxaa la isku dirayo, la isku baabi'inayo, la isku laynayo waa dadkii iyo bulshadii Mareexaan oo labada dhinac la kala safan. Marka caqligii garaadka Allah u soo celiyo. Xogaha dambe ee barnaamijkeena ayaan kula wadaagi doonaa faahfaahinta rasmiga ah ee dagaalkii maalinimadii maanta ka dhacay degmada Balad Xaawo ee gobolka Gedo. Barnaamijkagan intaasaan kusoo gabagabaynaya. Intaa mid lamida noocaana ku kulmi doono, Ibrahim Culumo idinla sidaasi nabadgelyo, amaana Allah. Muuqaalkaana fogeeya, meel fiicanna gaarsiiya. Salaamu calaykum.
Beled Xaawo, Beled Xaawo, Beled Xaawo, Beled Xaawo iyo Jubbaland waa la qabanayaa. Nidaamka dowladnimada waxa weye loo hogaansamayaa. Meesha ninka iska fadhiyo 20-ka sana waxa weye joogana waa laga qaadaya. Jubbaland Mareexaan baa wax kule, qabaa'il kale wax ku leh. Mareexaana lama socdo, qabaa'il kalena lama socdaan. Hooyadaa baadna u sheegaysaa USC tiri maane futada afka la isaga kaa daba xiraya. War qof kastoo ila arka waxa weye muuqaalkan ha sheergalay iyo SJ baa dhugmaysanaysa. Maxay tahay qashka? Uf, bismi illaahi raxmaan raxiim. Maxay waa ka yaab dhow dadku cuqdad badana. Maxay ahaayeen cuqdadii laga sheegi jiray Daaroodku? Waana waxa weeye baalkii sheeg waxa weeye meelaha ordaya hadda weligoodba cuqdad baa laga sheegi jiray. Haddeertaan cuqdadiiba weli kama bixin. Maxay tahay? Akhas ilaahu rabbiyow raxmaana waadaa Hawiye naga dhiga. War muuqaalkan iga sheergara, meel walbana gaarsiiya.
Dowladdaa qabsatay magaaladii Balad Xaawo ahayd. Ciidamadii Jubbaland waa laga saaray saldhigga, sidoo kale degmada waa laga saaray.
Sidoo kale immigrationka waa laga saaray, xaduudka Kenya ayayna ka gudbeen.
Janan wuxuu ka yahay Cumar bin Khadaabka Gadow, Cumar bin Khadaabka gobolkaas Gadow. Waa ninka haddii dagaal dhacayana isagu soo qaadayay, waa ninka waxa dagaalamaya isaga ahaayeen. Wiilka addaanka jeexan buu ahaa oo Janan la yidhahdo ama indhakoraysaa u taqaanaa, wiil isu kalsoon oo hadduu 10 wiil kaxaystana madaxa meel ku diiraya, hadduu 100 watana madaxa meel ku diiraya, dagaalyahan ah.
La ilaahuna badbaadana badbaadin kartaaye. Allaafo lagu dhamaado maanta. Ilaahu badbaadana sii, adaa badbaadana siin kartaa. Ilaahu noo badbaadi, Ilaahayow. Ilaahu badbaadana sii. Allah, maanta waa lagu dhamaada. Ilaahuna badbaadi, Allah. Ilaahuna badbaadiye. Ciidamada way dhamaadeen. Alaafo alla dhamaanaye. Alla Xasheekh Maxamed, Ilaahayow kortaago. Xasheekh Maxamuud oo ilaahu ka cadaab. Xasheekh Maxamuud oo ilaahu ka cadaab. Ilaahay alla guurid. Xasheekh Maxamuud oo alla ciidamada uu dhama. Ilaahayow Xasheekh Maxamuud oo balaayo ku gurid. Alla ambalaas taarag, alla ambalaas taarag.
Degma qabo, meel uma socdo, shidaal kuma socdo, koronto kuma socoto, halkiisaasuu joogaa. Iska qayli adigu, buuq, Twitter wax soo dhig, raadiyaha lagaa wareysto, shidanaaba shidan aday ku taallaa. Ninkaas taladiisu meelay u taallaa, asaga taladiisa.
In marka nin eedaysan oo joogo meesha la yidhaahdo Kismaayo Balaxa uu xabad ka rido oo wiil halkan joogo uu difaaca, ma aqbalayna? Ma aqbali karno. Soo dhowaada, si waxaa u soo dhowaataan walaaltinimo iyo saaxiibtinimo leh, kuna soo dhowaada qarannimo Soomaaliyeed. Waxaan ka hadlayna qabiil maaha, qabiil saaka waa maantaan ka gudbaynaa, waxaan u gudbaynaa qarannimo Soomaaliyeed. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Allah idin barakeeyo, Allah idin xifdiyo, guul iyo gobonnimo isku ognaa.